وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa inoogu dambeeyey xadiidkii ida tawada'tum fabda'uu bimayaaminikum. Maxaa laga qaadanaya xadiidkaas? Haddii la weysaysto fabda'uu, ha lagu bilaabo, bimayaaminikum, midigyadiinna. Samaynaan qaadan kaa weli? Ayib, in la is-amray maxay? Midigyada in laga bilaabo. Ayib, xukumkeedu waa maxay? Amarku waajib buu tilmaamaa. Qacmaha haddii la maydhayo ama lugaha la maydhayo ma waajibba? Waa sunne. Amarka maxaa lagaga jawaabaya? Fabda'uu. Idan amar haddii la waa waajib, soo ma? Jawaabtiisu maxay noqonaysa? Ibdauu bimayaaminikum. Ibdau waa amar, soo ma? Ya haye, waa tan niri masalada ijmac baa ku sugan. Naam, amarka sunna laga qaadanaya. Su-aashu waa maxaa ka leexiyey? Ayib, waa taynu soo tilmaannay in badan oo culimmada ka midii inay ijmaac ku soo naqliyeen qacmaha iyo lugaha midigaysigoodu inuu sunno yahay, oo bimacnaa haddii bidixda lagu bilaabo sunnadaa la khilaafay, laakiin weysadu way ansaxaysa, waajib lagama tegin. Taana culimo badan ayaa ijmaac ku soo naqliyey. Labada xubnoodna waxay ka dhigan yihiin sidii xubin oo keliya ayay ka dhigan yihiin. Wa can ilmugiirati bni shucbata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tawada'a, waa weysaystay, famasaxa, waa masaxay, binaasiyatihi, foodiisa ayuu masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamadana waa masaxay, waalkhufayni, khufaynkana waa masaxay. Akhrajahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaraya, waa xadiis saxiixa wey. Halka uu leeyahay xaafidku wa cala alcimaamati waalkhufayn, lafdiga Muslim wa cala alcimaamati wa cala alkhufayn wey. Wa cala alcimaamati buu masaxay, wa cala alkhufaynina waa masaxay, macnuhuna waa isku mid. Masalada xadiidku uu ka hadlaya waxay tahay, xaafid ibnu Xajar meesha uu u keenay sida muuqanaysa ama xadiidka ka muuqanaysa waa in waxa weeye madaxa haddii la masaxayo oo cimaamad la xidhan yahay, waa in fooda la masaxa, kadibna inta hadhay ee madaxa hadhayna ee cimaamaddu ay dadayso in la masaxo cimaamadda oo lagu kaaftoomo cimaamadda lagu kaaftoomo. Halkaana waxaynu ka fahmaynaa axaadiistii tilmaamaysay aynu ka soo hadalnay, wamasaxa bira'sihi waaxida, aqbala bira'sihi wa adbar, inoo faahfaahinaysay madaxa inta la masaxayo iyo madaxa qaabka loo masaxayo. Axaadiis badanoo tilmaamaysa ayaynu ka soo hadalnay. Axaadiistaasi waxay ku saabsan tahay xaaladda asalka ah, waa xaaladda madaxu uu faydan yahay ee qofku aanu cimaamad sidan, aanu cimaamad madaxa ku xidhin. Xaaladda noocaasa madaxa dhammaantii waa la masaxaya sida saxiixa ah, waataynu soo sheegnay. Xaaladda labaad ee xadiiskani tilmaamaya waxay tahay haddii qofkii uu cimaamad xidhan yahay laakiin madaxii wax ka midii uu muuqdo, oo dad baa intay cimaamadda isku geejiyaan bay intaa foodda banneeyaan oo intaa foodda ah timuhu ay waxa weeye soo jeedaan, waa qaab loo xidho cimaamadaha. Haddii xaaladda labaad qofku uu ku sugan yahayna waa inuu fooddaa muuqanaysa, intaa timaha ka muuqanaysa ama madaxa waa inuu masaxaa, inta kale cimaamaddu ay dadaysana cimaamadda waa inuu masaxaa. Waata xadiiskana inoo tilmaamayo. Xaaladda saddexaad waa inuu madaxuba jiq yahay oo cimaamadii lagu wada giijiyo oo timihii wax ka midii ama madaxii wax ka midii inaanu muuqanayn. Xaaladda noocaasana waxay noogu iman doontaa baabulmasxi cala alkhufayn, waa masale culimmadu ay isku hayaan, halkaasaynu kaga hadli doonaa in sha allahu tacala. Xadiiu Thawbaan amarahum an yamsaxuu cala alcamaa'imi, cala alcasaa'ib yacni alcamaa'im, wاtasaakhini yacni alkhifaaf. Xadiiskaasaa si gaara inoogu iman doona cimaamadaha in la masaxo iyo xukumkeeda. Masaladani waa xaaladaa dhexe, waa haddii cimaamad aad xidhan tahay.
Ama go' aad madaxaaga ku geejiso ama wax kale, madaxaagiina qayb ka midii ay muuqanayso, inta muuqanaysana waa in la masaxaa, inta kalena waa in lagu buuxiyaa shaygaa la xidhan yahay la masaxo. Masaladaasa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo Shaaficiyadu ay ka qaateen in madaxa qayb ka mida in lagu kaaftoomo inay bannaan tahay, waayo waxaa waajib ahaa madaxa in la wada masaxo. Maadaama fooddii lagu kaaftoomay, waxaa laga faa'iidaysanayaa madaxa qayb ka mida in la masaxaa inay bannaan tahay, oo xitaa madaxiiyo kuu faydan oo aadan cimaamad xidhnayn inaad foodda ama qayb ka mida ku kaaftoonto inay bannaan tahay. Taana waa laga qaadanaya bay yidhahdeen. Qaabka looga qaadanaya waxay tahay, saddexdan meesha lagu sheegay mid waliba waa gaar bay leeyihin. Famasaxa binaasiyatihi, foodoo keliyuu masaxay, wa cala alcimaama, cimaamadana waa masaxay, waalkhufayn, khufaynkana waa masaxay. Oo saxaabigaa jamciyo kulmiyey, laakiin mid waliba waa gaar ayay waxa weeye u dhigeen. Laakiin tan noocaasi ma xoog badna. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin oo xadiis saxiixa oo tilmaamaya inuu nabigu ku kaaftoomay calayhi salaatu wasalaam foodoo keliya iyadoo madaxiisu ay faydan yahay lama hayo, ma sugna. Ta labaad, Shaaficiyada laftoodu waxay qabaan cimaamadda lafteeda inaan lagu kaaftoomayn, oo haddii cimaamaddu madaxoo dhan ay wada dadayso oo lagu wada giijiyo in cimaamado keliya la masaxayo ma qabaan. Shaaficiyada laftoodaan qabin. Idan halkaa waxaa ka soo baxaysa xaaladani inay tahay labadiiba in la jamcinayo, oo haddii cimaamada madaxa lagu wada xidhana cimaamadda la wada masaxaya inta madaxa waxa weeye lagu daday. Haddii madaxu uu faydan yahayna waa la wada masaxaya madaxa. Haddii qayb iyo qayb ay tahayna, qaybta faydanna timaha la masaxaya ama madaxa, qaybta kalena cimaamada la masaxaya. Idan axwaashu waxa weeye way isu wada tegaysaa. Sidaasaana xoog badan in foodoo keliya aanay bannaanayn in lagu kaaftoomo. Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku buuxiyey inta hadhay cimaamaduu ku buuxiyey. Taasna waxayna tusaysaa in waxa weeye loo baahan yahay in madaxa lagu wada koobo masaxaadda, oo haddii xitaa qaybi ay dadan tahay qaybtaas shayga in la masaxo cimaamadda dadaya. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma fii sifati xaji nabiyi sal allahu alayhi wasalam, qaabkii nabigu uu u xajiyeyna xadiidkii ku saabsanaa, qaala sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu yidhi: ibda'uu, ku bilaaba, bima bada'a allahu bihi, wixii Ilaahay uu ku bilaabay ku bilaaba. Akhrajahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa soo saaray, haakada, qaabkaas, bilafdi lmri, oo lafdiga amarka ah, ibda'uu, ku bilaaba. Wa huwa xadiidku cinda Muslimin, Muslim agtiisa ayuu ahaaday, bilafdi lkhabar, lafdi khabar oo ah nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam nabda'u, waxaanu ku bilaabayna. Macnuhuna waa kala duwan yihi. Ibda'u, ku bilaaba, iyo nabda'u, waanu ku bilaabayna, laba macno kala duwan weeye. Haddii la yidhaahdo ibda'u waa amar oo waajib baa ka dhalanaya, ku bilaaba, ida waa in lagu bilaabaa wixii Allah uu ku bilaabay. Haddii uu yidhaahdo nabda'u ama abda'una, waanu ku bilaabaynaa, waxaa laga faa'iidaysanayaa inay sunno tahay, oo bimacnaa ficil ahaan waxaanu ku bilaabaynaa wixii Allah uu ku bilaabay ayaanu ku bilaabaynaa. Ficilka nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sunne oo waajibnimo lagama qaato. Laakiin waxaa istultaag u baahan lafdiga amarka tilmaamaya in lagu bilaabo wixii Allah uu ku bilaabay sugnaanshihiisa ayaynu ku bilaabaynaa, kadibna masalada uu tilmaamaya xukumkeeda ayaynu ka hadlayna. Xaafidku wuxuu inoo tilmaamay Nasaa'i inuu amar ku soo saaray, Axmedna waa ku waafaqay ibda'u inuu xadiidku sidaa yahay. Imaamu Muslimna wuxuu ka dhigay lafdu lkhabar. Waxay culimmadu ku tilmaameen lafdiga Nasaa'i inuu shaad yahay oo waxa weeye aanu sugnayn, waayo xadiidku waa xadiid keliya, wuxuuna ku soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xajinayey xadiidkii Jaabir ee qaabkii xajka uu ku faahfaahinayay dheeraa safaxaadka ahaa.
Ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tawaafay ee khalfa maqaami Ibraahimna labadii sunnaha uu ku tukaday, wuxuu u kacay xagga Safa ayuu u kacay, isagoo doonaya inuu bilaabo asacyu bayna Asafa walmarwa. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Safa fuulay ayaa waxa uu yidhi: ina Asafa, aayaddaas uu akhriyey, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Yacni labada buurood dhexdooda in la ordaa la doonaya, labada keebaa lagu bilaabaya? Aayaddaasuu nabigu akhriyey, ina Asafa walmarwa. Waxaanu ka dabageeyey: nabda'u bima bada'a allahu bihi. Labada buurood waxaanu ku bilaabaynaa ka Alla uu ku bilaabay oo ah waxa weeye Safa ah. Nabda'u bima bada'a allahu bihi. Baabkeennana waxay ka khusaysaa aayadda weysada waajibinaysa. Haddii aynu eegno, waxaa laga bilaabay wejigaa laga bilaabay. Idan tanina waa la mid oo waxaa la odhanayaa nabda'u bima bada'a allahu bihi. Haddaynu weysaysanayno, tii Alla uu ku bilaabay baynu ku bilaabaynaa. Faghsiluu wujuuhakum, wejigaa lagu bilaabaya, wa aydiyakum, wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Sidaasaa loo kala dambaysiinaya. Idan lafdiga tilmaamaya nabda'u isagu wuxuu ku cadyahay sunnanimo, waana lafdiga Muslim ku yimi. Ama lafdiga tilmaamaya ibda'u, ku bilaabay, waajibnimada tilmaamaya, lafdiga noocaasa waxaa soo warinaya Sufyaan Athawri iyo Sulaymaan bnu Bilaal Ataymi. Labaduba waa laba ninoo lagu kalsoon yahay oo a'immo ah, laakiin waxaa khilaafay toddobo iqaadda ka mida ayaa khilaafay. Sufyaan Athawri iyo Sulaymaan bnu Bilaal lafdiga amar bay ka dhigeen, ibda'u, ku bilaaba bay ka dhigeen, waana sida Nasaa'i iyo Axmed ay soo saarayaan. Laakiin waxaa khilaafay a'immo waaweyn oo waxa weeye iyaga ka cadad badan, sida Imaamu Maalik iyo waxa weeye Yaxya bnu Saciid Alqataan iyo Sufyaan bnu Cuyayna iyo a'immo kaloo la midoo ajilla baa khilaafay oo toddoba gaadhaya. Taana waxaa laga qaatay riwaayadoodu inay sugan tahay, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam hal mar oo keliya ayuu lafdigan ku hadlay. Markaa keliya uu ku hadlayna ama waa amar ama waa khabar, labada mid weeye. Ma dhacayso labadaba inuu ku wada hadlay. Idanka loo badan yahay ayaa xoog badan oo ah inuu khabar yahay. Hadday sidaa tahay, lafdiga ibda'u wuxuu noqonayaa shaad buu noqonayaa, mana sugna. Xukumka uu tilmaamayana waxa weeye xadiidkan laga qaadan maayo in xubnaha la kala horraysiiya inay waajib tahay, laga qaadan maayo. Masaladuu tilmaamayo haddaynu dib ugu noqonno, xubnaha weysadu sidaynu ogsoonnahay waa laba qaybood weeye. Waa qayb weysadu, ficilka weysadu waa laba qaybood: qayb sunno ah iyo qayb waajiba. Qayb sunno ah iyo qayb waajiba. Qaybaha sunnaha in la kala horaysiiyo oo la ysdaba mariyo iyadu waa mid bannaan weeye. Ama mid sunno ah iyo mid waajiba in la isdhaafiya waa bannaan tahay, oo inaad wejiga intaad maydho kadib aad luqluqato oo sandaarsi aad samayso waa mid ku bannaan, sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Idan laba sunna in la kala horraysiiyo ama mid sunna iyo mid waajiba, labada xaalo waa bannaan tahay. Xaaladda saddexaad waxay tahay haddii ay labaduba waajib yihiin, waa sida wejigii iyo qacmihii oo kale, ama qacmihii iyo madaxii la masaxayey, ama madaxa la masaxayey iyo lugihii oo kale. Hadday labaduba waajib yihiin, masalada noocaasa culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan, siday culimmadu u badan yihiin, Xanaabilada iyo waxa weeye Shaaficiyadu ay qabaan, inay waajib tahay in la kala dambaysiiyo, inay waajib tahay. Wujuubkaasna lafdiga ibda'u shaad baynu ka dhignay, laakiin wujuubkaa meelo kale ka qaateen inay waajib tahay in wejiga lagu bilaabo, qacmaha lagu xejiyo, qaabkaa loo weysaysanaya loo weysaysto. Waxaa laga qaatay aayadda lafteeda laga qaatay, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Aayadda qaabka looga qaatayna waxay tahay, Alle subxaanahu wa tacaala markuu xubnaha weysada sheegayey, qaybta la maydhayo iyo qaybta la masaxayo, waxaa la soo kala dhexgeliyay qaybta la maydhayo, qaybta la masaxayo. Waayo waxaa la maydhaa afartaa waaxood ama xubnood ee aayadda lagu sheegay.
Saddexna waa la maydhaa, midna waa la masaxaa, midna waa la masaxaa. Waxaa la sameeyo Alla subxaanahu wa tacaala aayadda ku sheegay in la sheegay laba la maydhayo, kadibna lagu saddexeeyey mid la masaxayo madaxii ah, kadibna loogu dambaysiiyey mid la maydhayo. Luqada haddii loo noqdona, munaasibku waxa uu yahay inta isku nooca ah in hal mar la wada sheego, yacni saddexda la maydhayo in la wada sheego, gaar loo wada sheego, ka la masaxayana loo dambaysiiyo. Sidaasaa waxa weeye haddii ay bannaan tahay in la kala horaysiiyo oo la kala dambaysiiyo, waxay noqon lahay saddexda la maydhayana dhinac in loo wada sheego, ka la masaxayana dhinac in loo sheego, ama ha lagu bilaabo ama ha loogu dambaysiiyo. Maadaama la soo kala dhexgeliyey, waxaa laga qaatay inay ujeeddo ay tahay looga jeeda qaabka in loo weysaysto, oo wejiga lagu bilaabo, qacmaha lagu xejiyo, madaxa la masaxo, kadibna lugaha la maydho. Dilaalada noocaasa iyada waa laga daliishaday. Ta labaad ee iyadana loo daliishaday in qaabkaa loo weysaysto oo xubnaha saa loo kala dambaysiiyo waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii inoo faahfaahiyey weysadiis, axaadiista kala duwan ee badan ee soo naqlinaya qaabka loo weysaysanayo, dhammaantood waxay isku waafaqeen in waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii aayadda uu u weysaystay. Ficilka nabiguna waataynu soo sheegnay, wuxuu caddaynayaa qaabka weysada, weysaduna waa waajib. Idan ficilku hadduu waajib caddaynayana, wuxuu noqonayaa ficilkaasi waajib buu noqonaya. Inuu waajib yahayna waxaa inoogu daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalnaba isagoo ka baydhan lama hayo, oo lugaha intuu ka soo bilaabay wejiga ugu dambaysiiyey ama wejiga inta uu maydhay lugaha ku xajiyey lama hayo. Waxaa la hayaa qaabka aayaddu ay u sheegtay, u waajibisay, isagoo u weysaystay. Labadaa daliil baa ugu cadcad oo loo daliishaday in la kala dambaysiiyaa inay waajib tahay. Laakiin la soco, waxa waajibka ah waa xubnaha waajibka wey, xubnaha waajibka ah. Ama haddii ay midi sunno tahay, waxa bannaan in waxa weeye la isdhaafiyo ayaa bannaan, oo maalan sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, luqluqashadu waa sunne. Waxaa bannaan inaad luqluqato kadibna wejiga aad maydho, oo sida axaadiistu ay tilmaamayso, waana sidaa sunnada waafaqsan wey. Haddii la isdhaafiyo oo waxa weeye wejiga la maydho kadibna luqluqasho la sameeyo, iyaduna waa mid bannaan. Taana culimmadu waxay u banneeyeen shayga sunnaha waxa kuu bannaan inaad kaba tagto, inaad kaba tagtaa kuu bannaan, oo weysadaadu way ansaxaysa haddaad ka tagto. Idan haddaad samayso laakiin meeshii loogu talagalay meel aan ahayn aad gelisana, iyaduna waa min baabi awla, waa mid kuusii bannaan weeye. Qowlka labaad, Maalikiyada iyo Xanafiyada qabo waxay leeyihiin waajib ma aha, waajib ma aha xubnaha in la kala dambaysiiyo. Qowlkoodaasina ma xoog badnaa. Waxay daliishadeen xadiid sunanta ku yimi oo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiu Rubayic binti Mucawid. Nabigu waxa weeye hasala wajhahu alaaan, wejiga saddex jeer buu maydhay, uma tamadmada wastanshaq, kadibna nabigu luqluqasho iyo sandaarsi buu sameeyey, wejigaanuu ku bilaabay. Xadiidkaasay soo daliishadeen. Waxay dhahdeen waxaa laga qaadanaya tartiibku inaanu waajib ahayn. Laakiin laba jawaabood baynu kaga jawaabaynaa. Mid waxaan leenahay xadiidku waa daciif, Ibnu Caqiil baa ku sugan oo waxa weeye dacfi ku sugan yahay. Ta labaad, waxaa xadiiskaasi tilmaamay waa luqluqasho iyo sandaarsi weeye, iyadana waxaa loo badan yahay inay sunno tahay. Sunno iyo waajibna in la isdhaafiya waa mid bannaan, sidaynu hadda tilmaamaynay. Idan xadiidkaasi tartiibka ayuu inoo tilmaamay. Saddexdii xadiiee inoogu dambeeyey ee aynu soo qaadanaynay, ee midi uu ahaa xadiidkii fabda'uu bimayaaminikum, haddaad weysaysanaysaan midigyada ku bilaaba, iyo xadiidkii Mugiirat bnu Shucba in fooda lagu bilaabo, iyo xadiidkan inoogu dambeeya, saddex nooc oo tartiibka ka mida ayay culimmadu ka qaateen. Xadiidka koowaad, fabda'uu bimayaaminikum, xubnaha labalabada ah ee midig iyo bidix kale leh, sida labada lugood iyo labada qacmood, in midigta lagu bilaabo ayuu xadiiskaasi inoo tilmaamayay, waana xubnaha weysada qayb ka mid ah.
Qayb ka mida labada lugood iyo labada qacmood. Xadiidka ku xige, Mugiirat bnu Shucba, isagana waxaa laga qaatay tartiibka qayb ka mida oo xubinta lafteeda, xubinta keliga ah iyada lafteeda in la kala dambaysiiyo, oo madaxa haddii la masaxayo in fooda laga bilaabo, kadibna xagga ugu dambaysa waxa weeye la gaadho. Xadiiskaasina wuxuu inoo tilmaamay xubinta keliya in bilowgeeda laga bilaabayo ilaa dhammaad waxa weeye la maydhayo. Xadiidkan inoogu dambeeya hadda aynu qaadanaynayna, ibda'u bima bada allahu bihi, isaguna wuxuu inoo tilmaamayaa xubnaha kala duwan sida madaxa iyo lugahoo kale in la kala dambaysiiyo ayuu inoo tilmaamaya. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uhi: kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa, ida tawada'a, hadduu weysaysto, adaara, mid ku wareejiya, almaaa, biyaha, calaa mirfaqayhi, labadiisa suxul. Akhrajahu Daara Quطniyu baa soo saaray biisnaadin daciif, sanad waxa weeye daciifa oo aan sugnay. Awalan, xadiidku ma sugna sida xaafidku uu tilmaamay, oo sanadkiisa waxaa ku sugan Alqaasim ibnu Muxamed ibnu Cabdilaahi bni Caqiil oo waxa weeye daciifa, bal aad loo daciifiyey, oo Ibnu Macin uu ku tilmaamay laysa bishay, ninkaasi wax ka soo qaad inaanu lahayn. Abu Xaatimna uu ku tilmaamay matruuk lxadiid, waa nin xadiidkiisa laga tago, yani waa nin dacfigiisu uu adag yahay. Ninkaasaa xadiidka la keliyoobay. Idan xadiidku waa daciif, culimmaduna waa daciifiyeen, oo Daara Qudni laftiisaa daciifiyey, oo xadiidkiisa wuxuu ku soo saaray sunanka, kadibna wuxuu ka dabageeyey Alqaasim ibnu Caqiil laysa bilqawi, ninka Qaasim la yidhaahdaa nin qawiya ma aha, yani waa nin daciif, isaga laftiisaa sheegay. Waxaa kaloo daciifiyey Nawawi, Ibnu Salaax baa daciifiyey, Ibnuljawsi baa daciifiyey, Zaylici baa Nasburaayaha ku daciifiyey, Ibnu Turkumani ayaa Jawharu Naqiga ku daciifiyey, Ibnu Xajar baa Buluuqo hadda aynu hayno waxa weeye ku daciifiyey, iyo culimo badan oo kale. Idan xadiidku ma sugna. Masaladuu tilmaamayaana waa masale aynu hore u soo sheegnay, oo masaladii ahayd xubnaha in si waafiya loo maydho, oo xubintu halkay ku joogtay in wax la dhaafiyo si loo hubsado intii waajibka ahayd in la wada maydhay, oo suxulka in la maydho dhammaantii la maydho inay waxa weeye waajib tahay. Masalada noocaasana aayadda waa laga qaadanaya: wa aydiyakum ila almaraafiqi, qacmihiinna maydha ilaa suxullada laga gaadhayo. Suxulladuna waa soo gudagelaya oo iyagana waa la maydhaya. Taana waxaa sii xoojinaya inay soo gudagelayaan xadiidkii Muslim ee aynu waxa weeye soo marnay, ee markaynu ka hadlayna xadiidkii ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama guran muxajaliin, waatay alfaadiisa Muslim ku timi ay ka mid ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu qacanta maydhayo waxa weeye xataa ashraca fi lcadud, ilaa uu caduda gudagalay, oo bimacnaa uu dhaafay suxullada. Xadiiskaasina waa sii caddaynaya waa tilmaamaya. Idan xadiidku daciifa ha noqdo aynu hadda haynaa, laakiin xukumka uu tilmaamayo waa xukum waxa weeye saxiixa oo culimmadu ay qabaan haddii xubnaha la maydhayo inay waajib tahay suxulladuna inay soo gudagalaan, canqowguna inuu soo gudagalo oo la maydhayo. Sidaas ayaa laga qaadanaya, laakiin xadiidku waxaan leenahay waa daciif. Imaamu Shaafici Umka wuxuu ku yidhaahdaa: lam aclam mukhaalifan fi ana almirfaqa mima yuusal, wax khilaafa kuma ogi suxulku inuu ka mid yahay inta la maydhay ee waajibka ah, wax khilaafa kuma ogi. Idan waa mas'alo mujmaca oo laysku waafaqsan yahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: laa wuduu'a, wayse uma ahaanin, liman lam yadkur, ka aan xusin, isma Allahi, magaca Alle, calayhi ay cala alwuduu, weysada dusheeda. Yacni wayse u ansixi mayso qofka aan bisinka u qaban. Akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wabnu Maajah biisnaadin daciif ayay ku soo saareen saddexdooduba. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday can Saciid bni Zayd iyo wa Abi Saciid Alkhudri labadaba naxwahu, Ay naxwa xadiii Abi Hurayra, xadiidkaa la sheegay mid la mida ayaa ku sugan. Qaala Axmed, waxa uu yidhi: laa yahbutu, ku sugnaan maayo, fiihi ay fi lbaab, baabkan isaga ah, waa baabka tilmaamaya weysadu inaanay ansaxayn haddii aan bisin loo qaban, laa wuduu'a. Laa yahbutu fiihi shayun, shayna ku sugnaan maayo, ku ansixin maayo, yacni xadiidna kuma ansixin. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa haddii la weysaysanayo bisinka in loo qabto. Bisinka in loo qabtana ma waajibba mise waa sunne? Waa masale culimmadu ay isku hayaan, laakiin masaladu waxay ku dhisan tahay oo asal u ah xadiidkan aynu hayno ayaa asal u ah. Xadiidkana dacfi badan baa ku sugan, oo Xaafid Ibnu Xajar wuxuu inoo sheegay saddex xadiid: waa xadiiu Abi Hurayra iyo xadiiu Saciid ibni Zayd iyo xadiiu Abi Saciid. Saddexdabana dacfi baa ku sugan. Axaadiista masalada ku timina intaa waa ka badan tahay, laakiin saddexdaasaa ugu xoog badan. Saddexdii ugu fiicnaa ee ugu waxa weeye xoogga badnaa ayuu xaafidku inoo keenay. Saddexdubana dhammaantood dacfi baa ku sugan. Oo xadiiu Abi Hurayra haddaynu eegno, sanadkiisa waxaa soo warinaya Yacquub bnu Salamata Allaythi can abiihi can Abi Hurayra. Yacquub bnu Salama iyo aabbihiina labaduba waa majhuul, labaduba waa majhuul. Yacquubna waa majhuul, aabbihii oo Salamata Allaythi ahna waa majhuul. Ciladaas waa ku sugan tahay oo laba meelood bay sanadka kaga sugan tahay. Cillo labaad baa ku sugan oo sida Bukhaari uu sheegaya, Yacquub aabbihii waxba kama maqal, lama oga wuxuu ka maqlay. Salamana oo Yacquub aabbihii ahna saxaabiga waxba kama maqal. Cilada labaadna waa ku sugan tahay oo ah sanadku inuu kala go'an yahay, welibana laba meelood uu ka kala go'an yahay. Inta haddii laysu geeyo waa afar cillo wey haddii la kala qaado, oo Yacquub waa majhuul, aabbihiina waxba kama maqal, waa laba. Aabbihiina waa majhuul, Abi Hurayrana waxba kama maqal. Afar cilaa ku sugan, haddii la isku celiyana labaa ku sugan. Sidaasuu xaafidku u yidhi waa daciif oo xadiidkaasi ma sugnaa. Xadiidka Saciid ibnu Zayd haddii aynu eegno, isaga laftiisa dacfi badan baa ku sugan, oo sanadkiisa waxaa soo warinaya Abi Hifaal Almuri ninka la yidhaahdo. Isaguna wuxuu ka sii warinaya Rabaax bni Cabdiraxmaan. Rabaxna wuxuu ka warinayaa ayaydii oo Asmaa binti Saciid ibni Zayd, saxaabiga u dhalay. Asmaana aabbaheed bay ka warinaysa. Isagana saddex ilaa ku sugan, oo ninka la yidhaahdo Abi Hifaal Almuri waa daciif, culimo badan baa daciifiyey, waxaana loo badan yahay inuu daciif yahay. Waa ninka Abi Hifaal la yidhaahdo. Shiikhiisu waa Rabaax ibni Cabdiraxmaan, isagana waa laga hadlay oo dacfi baa ku sugan. Isaguna wuxuu ka qaatay ayaydii oo Asmaa binti Saciid ibni Zayd oo saxaabiga u dhalay. Iyadana Dahabi wuxuu ku tilmaamay inay majhuulo tahay, walow laysku hayo sida Ibnu Xajar uu sheegayo, ma saxaabiyadba mise waa taabiciyad baa laysku haya. Haddii la yidhaahdo waa taabiciyad, waa majhuulad sida Dahabi uu u sheegay. Haddii la yidhaahdo waa saxaabiyadna, saxaabadu uma baahna cadaalad in lagu sheego, waayo dhammaantood waa cuduul. Idan Asmaaba haddii la iska daayo, labada kale ayaa dacfi ku sugan yihi. Xadiidka Abi Saciid laftiisa dacfi baa ku sugan, oo sanadkiisu wuxuu ku wareegayaa ninka la yidhaahdo Kaiiru bnu Zayd. Isaguna wuxuu ka warinayaa can Rubayx ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Saciid Alkhudri can abiihi can jaddi. Ninka la yidhaahdo Kaiiru bnu Zaydna dacfi baa ku sugan, shiikhiisa Rubayx ibni Cabdiraxmaanna dacfi baa ku sugan, Cabdiraxmaan ibnu Saciidna isagana waa laga hadlay. Idan xadiidkaasina isagana dacfi baa ku sugan. Laakiin haddii la isu geeyo majmuucooda, maadaama dacfiga dhammaantood aanu aad u xooganayn, oo ay tahay jahaalo inaan qofka la aqoon, ama inay tahay inqiaac sanadka ku sugan, ama inay tahay xifdigiisa in laga hadlayo wixii la mida, haddii dacfigu sidaa u fudud yahay, xadiidkuna asaaniiddiisu ay badato, uu tacadudo oo mutaabacaad iyo shawaahid uu yeesho, waa laysku xoojinayaa bay qaacidada mustalaxi ay tahay. Taasaa keentay culimo badani xadiidkan inay ka dhigaan xadiid xasana Oo asaaniiddiisa iyo mutaabacaadkiisa iyo shawaahidiisa haddii laysu geeyo inay ka soo baxayso xadiid xasana inuu yahay. Culimmada sidaa isugu xoojiya aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah Abubakar bnu Abi Shayba, waxa uu haddii la isu geeyo waxa sugnaanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka inuu ku hadlay. Habata lana ana nabiya sal allahu calayhi wasalam qaala, inuu nabigu ku hadlay baa noo sugnaatay. Waxaa la mida a'immada waxa weeye isku xoojiyey Alxaafid ibnu Xajar, waxaa ka mida Nawawi, Alxaafid ibnu Kaiir, Ibn Lqayim raximah llahu tacaala, Alxaafid Almundiri iyo culimo badan oo kale. Waxay yidhaahdeen waxaa ka soo baxaya haddii laysku kabkabo axaadiista aynu ka wada hadalnay iyo kuwo kaleba oo ka sii liita, majmuucooda iyo duuduubkooda waxaa ka soo baxaya xadiidku inuu sugan yahay. Idan xadiidku hadduu sugnaado oo welibana uu noqdo xasanun ligayri, dacfi iskabay uu noqdo, masalada uu tilmaamayo ee ah waxa weeye laa wuduu'a, sidee looga qaadanaya xukunka? Laa wuduu'a haddii aynu eegno, waxaa la diiday weysaa la diiday. Shay haddii la diidana asalku waxa uu yahay shayga wujuudkiisa iyo jiritaankiisa in la diido, oo bimacnaa macnuhu noqonaya qofkan weysada bisinka u qaban maba weysaysan, wax weyse la yidhahda lama iman. Ta noocaasna waxaynu ogsoonnahay inay dhacayso, la helayo qofku inta uu weysaystay inaanu bisin la iman. Idan taasi hadday suurtogeli weydo in macnaha lagu qaado, macnaha labaad baynu uga gudbaynaa oo ah weysadaasi inaanay ansaxayn, oo bimacnaa macnuhu noqonayo weysadii loo baahnaa lama helin haddaan bisinka loo qaban, oo macnuhu u dhacaya laa wuduu'a saxiixun, weyse ma ansaxayso haddaan bisinka loo qaban. Haddii taasi ay suurtogeli weydana waxaa looga gudbayaa weysadu kaamil noqon mayso, way ansaxaysaa laakiin kaamil noqon mayso haddaan bisinka loo qaban. Labadaa dambey culimmadu isugu hayeen. Imaamu Axmed waxa uu ka qaatay xadiidkan bisinka in loo qabtaa inay waajib tahay, haddii laga tagana weysadu inaanay ansaxayn, bisinku inuu waajib yahay. Xadiidkana waa daliishaday. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi sida loo badan yahay, culimmadu ay u badan yihiin, Xanafiyadu ay qabaan, Maalikiyadu ay qabaan, Shaaficiyadu ay qabaan, in badanoo muxaqiqiinta ka midii ay xoojinayaan bisinka in loo qabtaa waa inuu sunno yahay wey, oo aanu waajib ahayn. Waa mide hadduu waajib ahaan lahaa aayaddaa lagu sheegi lahaa, aayadda laguma sheegin. Ta labaad, axaadiista faahfaahisay weysada nabiga calayhi salaatu wasalaam laguma sheegin, bisinka laguma sheegin. Xadiidkii Cumaan aynu soo qaadanay ee Bukhaariyo Muslim isku waafaqayeen, xadiiu Cabdulaahi bni Zayd, xadiiu Caliy bni Abi Aalib, xadiiu Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas iyo axaadiista saxiixa ah ee si faahfaahsan loo sheegay weysada bilow ilaa dhammaad, sunnaheeda iyo waajibkeedana la faahfaahiyey, laguma sheegin waxa weeye bisinka laguma sheegin. Idan taana waxaa laga qaadanaya hadday waajib noqon lahayd in waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam laga soo naqlin lahaa, oo xadiidkan daciifka ah xadiid ka xoog badan oo saxiixa inay hawshaa inoo soo naqlin lahaayeen. Ta noocaasna waa la daliishaday, sidaasaana xoog badan oo waxaa xoojinaya waxa weeye Ibnulmundir baa xoojiyey, Ibnu Xazmin baa sidaa doortoo xoojiyey, Ibnu Kaiir baa xoojiyey, Moxamed ibnu Ibraahim, Ibnu Baaz iyo culimo badan oo muxaqiqiinoo badan ayaa qowlkaa dooranaya, waana qowlka saxiixa ah bisinka in loo qabtaa inuu sunno yahay. Haddii la yidhaahdo xadiidka maxaa lagaga jawaabaya, waxaan leenahay xadiidka waxaynu ku qaadaynaa laa wuduu'a kaamilun haddaynaan daciifin oo aynu daliishannaba weyse kaamili ahaan mayso haddaan bisinka loo qaban. Idan bisinka haddii laga tago weysadaadu way ansaxaysaa, laakiin weyse kaamiloo dhammaystiran ma aha, sunnayaalba kaa maqan oo bisinku ka mid yahay. Sidaasaynu ku qaadaynaa, waana way dhacdaa in sidaa lagu qaado. Wuxuu la mid noqonaya xadiidkii laa salaata bixadrati acaam, salaadi ahaan mayso iyadoo cunta ku ag taallo, waayo xoogaa waxay khushuucda waxyeelaysa. Waxaana culimmadu ijmaac ku soo naqliyeen salaadaasi inay ansaxayso. Idan laa salaata waxaa looga jeedaa ay kaamilu. Xadiidkuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, waa xadiis saxiixa wey.
Taasay la mid tahay. Haddii kalena waxaaba la odhanaya axaadiistaa kalea ka xoog badan oo xadiidkani ma xoog badna, kuwa kalea laga horaysiinaya ee tilmaamaya bisinka in weysada lagu bilaaba inaanu waajib ahayn. Xadiid kale inoo sii caddeeyo sunanta ku yimi oo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: tawada'uu bismi illaah, tawada'uu, weysaysta, bismi illaah, idinkoo magaca Alle ku bilaabaya. Waana xadiis saxiixa weeye, laakiin xadiiskaas laftiisu waajibnimo ma tilmaamayo. Tawada'uu, amarku wuxuu ku dhacayaa weysada, bismi illaahna mustaciiniina bismi illaah, magaca Alle idinkoo kaalmaysanaya. Sunanima laga qaadanaya, waajib ma aha, laakiin wuxuu ku cadyahay weysada in bisin lagu bilaabaa inay sunno tahay ayuu xadiiskaasi ku cadyahay, waana xadiis saxiixa wey. Wa can Talxata bni Musarif can abiih can jaddih qaala, waxa uu: ra'aytu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Alle ayaan arkay, yafsilu, isagoo kala soocaya, bayna almadmadati, luqluqashada dhexdeed, iyo walistinshaaqi, sandaarsiga. Akhrajahu, waxaa soo saaray Abu Daawuud sunankiisa, biisnaadin, sanad, daciifin, daciifa. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya oo uu asal u yahay haddii la luqluqanayo, sandaarsina la samaynayo, in la kala sooco, oo bimacnaa in biyo la qaato lagu luqluqdo, kabacdina biyo dambe la qaato oo lagu sandaarsado. Masalada noocaasa ayuu tilmaamaya. Laakiin xadiidku, sida uu xaafidku inoo sheegay, sanadkiisa dacfi baa ku sugan, waana xadiid daciifa wey, nabigana kama sugna. Cilooyin baa ku sugan. Alxahan uu inoo magacaabay waataynu muqadimadii ku soo sheegnay Xaafid Ibnu Xajar sida badan inuu saxaabigoo keliya sheego, wa can Jaabir wa can Ibni Cabaas wa can Ibni Cumar, sida badan waa sidaas. Xaalado waxaa dhacda sanadkii qayb ka mida inuu soo qaato baahi uu u qabo awgeed, sida kanoo kale Talxata bnu Musarif can abiihi can jaddihi can jaddihi. Idan sanadkii saddex ka mida ayuu sheegay. Awowgu waa saxaabiga, labada dambena sanadkay ku sugan yihiin. Waxaa keentay baahi uu u qabo, waayo magacooda lama sheegin, waana laysku hayaa cidda ay yihiin. Musarifkaasi waa ayo, waa laysku hayaa. Taasaa keentay inuu sidii loo sheegay uu waxa weeye u sheego. Alxa waxaa ka warinaya Layth bnu Abi Sulaym, Layth bnu Abi Sulaym can Talxata can abiihi can jaddih. Layth bnu Abi Sulaym ninka la yidhaahdaa, Nawawi waxa uu yihi waxaa la isku waafaqay inuu daciif yahay oo xadiidkiisa aan la xujaysanayn. Waa cilo xadiidka ku sugan Layth bnu Abi Sulaym. Ta labaad, ninka loo yaqaano Alxa waxaa la isku hayaa aabbihii. Alxa waa nin iqa wey, isaga wax cilaa kuma sugna, laakiin aabbihii baa la isku hayaa, ma Musarif baa mise waa cid kale? Hadduu Musarif noqdo waa majhuul, hadduu cid kale noqdona waa daciif, oo waxa weeye ama waa majhuul hadduu ugu sokeeyo. Cilada labaadna waa ku sugan tahay. Labadaa haddii la isu geeyo waxaa ka soo baxaya xadiidku inuu daciif yahay. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay masalada aynu tilmaannay xadiidkeedu inuu daciif yahay, oo ah luqluqashada iyo sandaarsiga in la kala sooco, xadiidkana asal u ah. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uu nabiga kama sugna xadiis saxiixa inuu kala soocay luqluqashada iyo sandaarsiga, xadiis saxiixa looma hayo. Xadiidkana ugu caansan, isaguna waa daciif. Qaabka loo kala soocayaana laba qaabba culimmadu waa ku sheegeen. Midi waxay tahay in luqluqashada saddex qacanqaadasho loo qaato, yacni saddex sheer biyaha in loo qaato. Biyaha la qaadanaya waa lagu luqluqanaya, mar labaad baa la qaadanaya, waa lagu luqluqanaya mar saddexaad. Kadibna waxaa la bilaabayaa sandaarsiga, isagana saddex ayaa loo qaadanaya. Taana waxaa ka soo baxaysa lix jeer in waxa weeye qacmaha biyaha lagu qaato, lix jeer. Masalada waa laga qaatay xadiidka qaabkaas. Qaab labaad baa laga qaadanaya oo isaguna ku saabsan kala soocidda la kala soocayo. Qaabka labaad waxa uu yahay in waxa weeye in biyaha qacanta lagu qaato, kadibna lagu luqluqdo, mar labaadna lagu luqluqdo.
Mar saddexaadna lagu luqluqdo oo biyahaasi halka ay ku dhammaadaan. Mar labaad biyo labaad la qaato oo sandaarsi lagu sameeyo, mid iyo laba iyo saddex, oo inta biyaha qacmaha lagu qaadanaya ay noqonayso imisa? Tii hore imisay ahayd? Lix baa. Tan dambana saddex. Saddex maynaa odhan ya waa laba weeye. Marbaa biyaha qacanta lagu qaadanaya, saddex jeer baa lagu luqluqanaya. Biyihii baad la kala hadhaysa, saddex luqluqasho ayaad ka isticmaalaysa. Biyahaasi waa kaa dhammaanaya. Mar labaad baad biyihii qacanta ku soo qaadanaysaa, saddex jeer baad ku sandaarsanaysa. Idan biyaha la qaadanaya ama gacanta lagu qaadanaya waa laba xaaladan dambe, waana kala soocid la kala soocay luqluqashadii iyo sandaarsigii, kala soocid la kala soocay. Labada xaalaba waa soo gudagelayaan, laakiin sidaynu tilmaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna, xadiidkeeduna waa daciif. Wacan Caliyi radia allahu tacaala canhu fii sifati lwudu, qaabka weysada xadiidkii ku saabsanaa. Uma tamadmada, yani halkan waxaa laynoogu tilmaamaya saddex xadiis oo isla masalada ka hadlaya, luqluqashada iyo sandaarsiga sidee laga yeelaya, miyaa la jamcinaya la kulminaya mise waa la kala soocaya? Kala soocidda waa ka soo hadalaya xadiidkeeda. Uma tamadmada, nabigu waa luqluqda calayhi salaatu wasalaam, wastanhara, sandaarsi buu sameeyey, alaaan, saddex jeer. Yumadmidu, waa ka luqluqanayay, wayanhuru, waa ka sandaarsanayay, min alkafi, qacantii, alladii qacantaasoo yaakhudu minhu lma, xaggeeda biyaha uu ka qaadanayay. Akhrajahu Abu Daawuuda wanasaai. Xadiidka Calina Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, waana xadiidkii aynu ku soo marnay wamasaxa bira'sihi waaxida, hal mar buu madaxa masaxay. Xadiidkaasoo faahfaahsanaa ayuu xaafidku masaladan labaadna uga baahday, luqluqashada iyo sandaarsiga qaabkeeda. Xadiidka lafdigiisa haddii aynu eegno, wuxuu inoo tilmaamayaa isla qacantii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku luqluqanayey, sandaarsigana uu ku samaynayay mid keliya inay tahay, inay mid keliya tahay, saddex jeerna inuu sameeyey luqluqasho iyo sandaarsi inuu saddex jeer sameeyey. Laakiin haddaynu xadiidkaa eegno, laba qaab ayaa laga faa'iidaysanaya. Waxaa laynoo sheegay luqluqashada iyo sandaarsiga mid walba saddex in la sameeyey, qacan keliyana lagu wada sameeyey, qacan keliyana in lagu wada sameeyey. Labada qaabee ku sugani waxa uu yahay, midi waxay tahay qacanta intaad buuxsato inaad ku luqluqato kuna sandaarsato, mar labaadna aad ku celiso iyagoo wada socda, mar saddexaadna aad ku celiso. Idan waxaad samaysay saddex sandaarsi iyo saddex luqluqasho, waxaadna ku samaysay sacab keliya, sacab keliyaad ku samaysay. Xaaladaas xadiidku waa tilmaamaya. Tamadmada wastanhara alaaan yumadmidu wayanhuru min alkafi aladii yaahudu minhu lma. Waa ixtimaal xadiidka ku sugan. Qaabka labaad ee ku sugan ee xadiidka laga faa'iidaysanaya waxa wey ee xaaladaasi ay aqbalaysaa in waxa weeye biyihii la qaadanayo, tamadmada wastanhara alaaan, saddex jeer ayuu luqluqasho iyo sandaarsi uu sameeyey, laakiin saddexdaas isla qacantii uu ku luqluqanayay lafteedii buu sandaarsi ku sameeyey, laakiin saddex jeer buu biyo u qaatay, biyuu qaatay, luqluqasho iyo sandaarsi buu sameeyey. Yumadmidu wayanhuru min alkafi aladii yaahudu minhu lma, oo masalada la sheegaya ay tahay labada in la kulmiyo oo qacantii keliga ahayd intaanay weelka ku noqon hal marba, hal mar oo keliya inay wada samaysay ficilkii, laakiin saddex jeer biyaha la soo qaadanayo. Xaaladda dambaana xoog badan, waayo ta hore waxaynu ognahay horta waa ixtimaal baa ku sugan, xadiid kaloo caddeeyey oo sidaa u faahfaahiyeyna ma hayno. Waa xadiidkan labadaba aqbalaya. Axaadiista kale saxiixa ah ee xadiiska soo socdaa ka mid yahay ee Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan ayaa inoo caddeeyey qaabku nooca uu yahay, oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer biyaha inuu soo qaatay. Idan xaaladan laysku hayo.
Waxaa inoo caddaynaya xadiidkan dambaynu sheegi doonno ayaa inoo faahfaahinay, isagaa lagu qaadaya. Ta labaad, waxaynu ogsoonnahay in waxa weeye lix waxa weeye sandaarsi, saddex sandaarsi iyo saddex luqluqasho hal qacan hal mar in laga wada qaato waxa weeye sucuuba ku sugan, waa qadiyad aad u adag. Bal culimmada qaar waxay ku tilmaameen mustabcadun jiddan, shay aad u fog inay tahay, oo sacabkii keliga ahaa inaad ka luqluqanayso, sandaarsina aad ka qaadanayso, haddana aad ku celinayso labadiiba, mar saddexaadna aad ku celinayso, wuxuuna uu sacabkaasoo keliya uu yahay, in la xaqiijiya aad bay u adagtahay, waa mid adag wey. Waayo luqluqashadii waxaa laga yaabaa dee kaba weyn inaad ka bato, oo marka keliya inaad in badan waxa weeye jidda ayaa laga yaaba. Sandaarsi haddaad ka dambaysana waxaaba laga yaabaa inaanay wax badani soo hadhin. Mar labaad haddaad ku celiso aad ka luqluqato, waynu qiyaasaynaa inta soo hadhaysa. Haddii aad sandaarsi ka sii qaadatana waad sii qiyaasaysaa. Mar saddexaad haddaad luqluqasho aad ka daydana, sandaarsi aad ka dambaysiisana, waynu ogsoonnahay inaanay ta noocaasi aanay xaqiiqoobayn. Idan xaaladda noocaasi waxaan leenahay iyada lafteedu waa ixtimaal xadiidka Cali ku sugan, laakiin ixtimaalkaasi ma xoog badna, iyaduna inaanay sugnayn ayaa ka soo baxaysa. Wacan Cabdulaahi bni Zaydin radi allahu tacala canhu fii sifati lwudu, xadiidkii qaabka weysada ku sugnaa. Uma adhala sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa geliyey, yadahu qacantiisa, ay fi linaa, sida xadiiska ku timi, weelka ayuu geliyey. Famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, min kafin waaxidin, qacan keliya, yafcalu dalika, taa isagoo samaynaya, alaaan, saddex jeer. Xadiikaasi waa cadya. Wuxuu leeyahy nabigu luqluqasho iyo sandaarsi buu sameeyey saddex jeer, qacan keliyaanuu ku sameeyey. Bimacnaa qacanta keliya waxaa loogu sheegayaa biyo qaadashada ma aha, ee waa luqluqasho iyo sandaarsigay keli ka tahay, oo halkii mar labadaba qacan baa wada samaynaysa. Yafcalu dalika alaanna waa biyo qaadashada, oo saddex jeer buu nabigu biyo soo qaadanayay, biyuhuu soo qaadanayay. Tamadmada wastanshaqa min kafin waaxid, hal mar. Mar labaad buu soo qaadanayay, mar saddexaad buu soo qaadanayay. Xadiidkaasina wuxuu ku cadyahay xaaladda ah in la jamciyo luqluqashada iyo sandaarsiga, in la kulmiyo, bimacnaa qacan keliya in lagu kulmiyo, qacan keliya in lagu kulmiyo. Ta nabiga ka suganina waa ta noocaasa calayhi salaatu wasalaam, taas ayaa ka sugan oo xadiidku uu ku cad yahay. Xadiidkii Cali ee laysku hayayna tanaa lagu qaadaya, tanina waa muttafaqun calayhi wey. Idan intaa waxaynu kaga baxaynaa qaababka loo luqluqanayo ama loo sandaarsanayo. Waxaa jira bacdu ahli lcilmi oo bacd alaxaadiid ka qaatay in xaaladda la kala soocayo lafteedu inay sugan tahay, oo Cumaan ibnu Cafaan iyo Caliy bnu Abi Aalib ayaa bacdu taabiciin waxay leeyihiin waxaanu la joognay labaduba iyagoo weysaysanaya oo kala soocay luqluqashada iyo sandaarsiga kala soocay, kadibna yidhi nabigaanu aragnay isagoo qaabkaa u weysaystay. Xadiidka noocaasa oo Ibnu Sakan uu saxiixinayo oo uu xoojinayo ayay bacdu ahlicilmi ka qaateen kala soocidduna inay sugan tahay, oo waxay yidhaahdeen kii la sameeyaaba waa bannaan tahay in la kala sooco iyo in la mideeyo, labaduba inay bannaan tahay. Laakiin waxay yidhahdeen waxaa xoog badan ta nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu uu u badnaa ee axaadiista badan ee saxiixa ay sheegayso, sidaana culimmada qaar baa yidhi. Laakiin waataynu soo tilmaannay culimo kaleo muxaqiqiini inay leeyihiin xadiid inaanu ku ansixin oo xadiidka laftiisu inaanu agtooda ka sugnayn, waataynu tilmaannay. Wacan Anasin radi allahu tacaala canhu qaala waxa uu ra'a nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu arkay rajulan nin, wa fii qadamihi, gomadiisana ay ku sugan tahay, milu dufri, cidida oo kale, lam yusibhu lmaau, oo biyo aanay gaadhin oo biyo aanay taaban. Faqaala waxa uhi nabigu: irjic, noqo, faaxsin, wanaaji, wuduu'aka, weysadaada wanaaji. Akhrajahu Abu Daawuuda wanasaai, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaraya. Xadiidkuna waa sugan yihi, waayo cilo yar baa ku sugan oo aan xoog badnayn Oo ah ninka la yidhaahdo Jariir bnu Xaazim, waa nin iqaa buu ahaa. Shiikhiisa Qataada ah ee xadiidkan uu ka warinaya, Qataadat bnu Dicaama, oo isaguna Anas ka sii warinaya, ayaa Ibnu Xaazim waxa la yidhi, waxa weeye axaadiista uu ka maqlay Qataada dacfi baa ku sugan, axaadiistiisa kalena waa saxiix oo Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Laakiin tan noocaasa inuu xifdiyey oo uu dabdiyey waxaa u daliila axaadiista badan ee saxiixa ah ee uu ka mid yahay xadiidka Cumar bn Lkhadaab ee Muslim ku yimi, ee nabigu calayhi salaatu wasalaam sidanoo kale nin uu celiyey gomadiisu qayb ka midii ay qallalan tahay, oo nabigu uu ihi: "Irjic fa axsin wuduu'ak", noqo oo weysadaada wanaaji. Xadiiu Khaalid ibni Micdaan baa la mida oo isaguna sunanta ku yimi oo saxiixa, oo nabigu ninkii uu amray inuu soo celiyo weysada soo celiyo. Idan xadiidku waa saxiix. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay in xubnaha weysada ee waajibka ah in biyaha la wada gaadhsiiyaa inay waajib tahay. Meel ka mida haddii ay qallalan tahayna loo baahan yahay weysadii in la soo celiyo, weysadii in la soo celiyo. Nabigu waxau ihi: "Faaxsin wuduu'ak", weysadaada wanaaji. Masala ku sugan muhima oo qofkii meel ka midii ay qallalan tahay xubintiisa ee weysaystay ee masjidka soo galay, kadibna la arkay meel ka midii inay qallalan tahay, ee la yidhi xubintaasaa qallalana weysadii soo celi, wuxuu soo celinayaa ma weysadiiba mise waa inuu intii dhinnayd uu maydhaa? Lafdigan aynu hayno, "Faaxsin wuduu'ak", noqo oo weysadaada wanaaji, laba midba way aqbalaysa. Weysadaada wanaaji oo bimacnaa intaad soo bilowdo weyse waafiya weysayso oo wanaagsan. Tani waa kala jaban tahay oo waa dhimanta, weyse cusub oo waafiya weysayso. Macnahaasi waa ku sugan yihi. Macno labaad baa ku sugan, inuu macnuhu yahay "Irjic faaxsin wuduu'ak", noqo oo weysadaada wanaaji, oo bimacnaa inta ka dhiman buuxi, markaasay wanaagsanaanaysa. Labadaba xadiisku waa aqbalaya. Laakiin xadiidkii hadda aynu tilmaamaynay ee Khaalid bnu Micdaan oo saxiixa ayaa lafdigiisu waxa uu yahay: faamarahu nabiyu sal allahu calayhi wasalam an yuciida alwudu. Nabigu ninkii wuxuu amray inuu soo celiyo weysada. Idan soo celintana waxaynu ka fahmaynaa intii xitaa la weysaystay ee wanaagsanayd in la soo celinayo, in la soo celinayo. Masaladana waxaa halkaana laga qaadanaya, qofku hadduu weysaysto, qofkaa loo sheegay ee weysaystay ee la leeyahay weysadii dib ugu noqo, haddii la yidhaahdo weysada dib u soo bilow, xaalkeedu waa cadyahay. Laakiin haddii la yidhaahdo intii kaa dhinnayd maydh, waxaa imanaysa xubnaha weysada in la xidhiidhiyo, oo bimacnaa wejiga marka la maydho in lagu daba qabto qacmihii, in lagu sii daba qabto madaxa, waxa weeye masixitaankiisa, lugaha la maydho oo aan la kala goyn. Oo maalan qofku isagoo weysaysanaya markuu wejiga maydho, haddii telefoon muhimi uu ku soo dhaco oo uu 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo uu ku hadlo, halkii ma ka sii wadaya oo waxa weeye qacmihii ma ka sii bilaabaya, mise waxa waajib ku ah inuu soo bilaabo? Waa masalat lmuwaalaa, in xubnaha weysada la xidhiidhiyo oo aanay kala go'in sida caadadu ay tahay. Bimacnaa xubintii la maydhay inta aanay qallalin ta labaad in la maydho oo la gudagalo maydhideeda, markuu welibana jawigu uu caadiga yahay, jawigu uu caadiga yahay, biyuhuna ay waafiga yihiin. Waayo waxaa laga yaabaa haddii jawigu uu kulul yahay ama dabayl adagi ay dhacayso, dabayl darani ay dhacayso, biyaha aad ku weysaysanaysaana ay biyo aad u yar ay yihiin oo aad ku masaxayso, aad ku xoqayso, dabayshaasina ay ku dhacayso, waxaaba laga yaabaa intaad kildhiga soo qaadanayso in waxa weeye intii ay qallasho. Xaaladda noocaas laga hadli maayo, laakiin waxaa laga hadlayaa xaaladda muctaadka ah ee waxa weeye caadiga ah, ee biyo fiicanna aad haysato, dabayl iyo kul badanina aanu dhacayn ayaa laga hadlaya. Masalada noocaasa Shaaficiyada iyo waxa weeye Xanafiyada iyo culimo kale waxay qabaan, oo culimmada qaar ay ku tilmaameen jumhuurta inay yihiin, inay sunno tahay aanay waajib ahayn.
Inay sunno tahayna adiladii aynu soo sheegaynay ayaa loo daliishaday, oo ah aayadda inaan lagu sheegin, aayadda waxa weeye inaan lagu sheegin iyo adilada la midka ah ayay waxa weeye daliishadeen. Waxay yidhahdeen waa sunne. Waxay kaloo yidhaahdeen muhimaddu waa in xubnaha la maydho, laakiin xubnaha in laysku xejiyo, xubnaha in laysku xejiyaa waajib maaha bay yidhahdeen. Aayadduna may sheegin wax waajibinaysa, idan waa sunna yidhahdeen. Shaaficiyada ka mida. Culimo kalena waxay yidhahdeen waa waajib, waayo haddii xubnahaas in la maydho la inoo sheegay oo la inugu waajibiyey, weysena loo bixiyey, weyse noqon mayse haddii aan laysku daba qaban. Oo hadda haddii aad wejiga maydho, saacada kabacdina aad maydho qacmaha aad maydho, la odhan maayo qofkaasi waa weysaystay, waxaasi weyse noqon mayso, waayo waa ficil keliya. Ficil keliyana waxay ku noqonaysaa in laysku xejiyo. Ta noocaasa waa daliishadeen. Xadiidkan waa daliishadeen oo ninkii gomadda qayb ka midii ay qalalnayd waxaa la yidhi soo celi weysada, soo celi baa layidhi, weysada soo celi. Qowlka labaadina waa qowlkaasoo isaguna waa xoog badan yahay. Qowl saddexaad ayaa bacdu ahlicilmi ku tageen, Ibnu Taymiyana uu xoojiyey. Waa labada qowl in la dhexdhexaadsado oo la yidhaahdo qofka xasuusan ee aan hilmaansanayn ama aan mashquulsanayn waxa weeye waajib bay ku tahay. Yacni qofka og inuu weysaysanayo, isagoo weysadii ku guda sugan maalan hawl kale iska gelaya oo dana kala qabsanaya, lama ogolo qofkaasi inuu halkii ka sii wado, waa inuu soo bilaabaa. Laakiin qofka hilmaansan ama ilaaway xidhiidhitaanka ilaaway, qofka noocaasa maadaama ilow uu ku yimi, ilowgana la yska cafiyey, isaga way u bannaan tahay weysadiisa inuu sii wato, weysadiisa inuu sii wato waa u bannaan tahay. Qowlkaasina isaguna waa mid xoog badan weeye. Kaa dambaanad moodaa inuu ugu dhow yahay, laakiin axwadku waxa uu yahay in lagu dadaalo weysada in la israaciyo oo aan la kala goyn, sidaas axwada. Wanhu radi allahu tacala canhu qaala waxa uu yihi: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa, yatawada'u mid ku weysaysta, bilmuddi, mud buu ku weysaysanayey, wayaqtasilu wuxuu ku maydhanayey, bisaaci, saac buu ku maydhanayey, ilaa khamsati amdaadin, ilaa 5 mud laga gaadho. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Masaladuu tilmaamayana waa ka soo hadalnay, oo haddii la weysaysanayo inta biyaha lagu weysaysanaya intaybay leegyihiin, waa inaan israaf lagu samayn oo laga badbadin. Xadiidkii aynu soo dhaafnay waa kii ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku weysaysanayay uluay muddin, mudka marka saddex loo qaybiyo laba. Xadiidkana wuxuu tilmaamaya mudkiioo dhammaystiran in lagu weysaysanayo. Mudkuna hadda miisaankan cusub haddaynu ku miisaanno waa 600oo garaam wax gaadhaya wey, waa nus kiilo iyo 100 garaam biyo miisaankoodu dhan yahay, yani waa nusbaydh iyo waxoogaa wey, soo saama? Naam. Ayib. Wayaqtasilu bisaaci ilaa khamsati amdaad. Saacna nabigu waa ku maydhanayay. Saacuna waa 4 mud weeye, waa 2 kiilo iyo badh meelahaas ayaa lagu qiyaasa, 2 kiilo iyo badh. Haddii loo geeyo shan la gaadhsiiyana, saacu waa 4 mud, ilaa khamsati amdaadna waa 3 kiilo meelahaasay noqonaysa, 3 kiilo iyo 100 giraam wax ku dhowdhow ayay noqonaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku maydhanayay. Wacan Cumar radi allahu tacala canhu, baabka xadiiskaas inooga hadhay, qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: maa minkum min axadin, mid idinka midi ma ahaanin, yatawada'u mid weysaysanaya, fayusbiqu oo waxa weeye oofi yeelaya, waafinaya oo dhammaystiraya, alwuduu'a weysada, uma yaquulu intaa dabadeed odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu waxaan ka marakacaya, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu ilaahay mooyaane, waxdahu xaal uu yahay keligii, laa shariika lahu, waxa weeye iyadoo cibaadadiisa cid kale aanay la wadaagin oo cid la wadaagta aanay u sugnaanin. Wa ashhadu waxaan ka marakacaya ana Muxamadan Muxamed cabduhu addoonkiisa inuu yahay iyo rasuuluhu rasuulkiisa. Ilaa futixat, haddii uu sidaa yidhaahdo waxaa loo furaa lahu isaga abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda ayaa loo furaa. Akhrajahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaraya, wtirmidiyu, Tirmidina waa soo saaray. Wazaada wuxuu ku ziyaadiyey: allaahumma ilaahayow ijcalnii iga yeel min altawaabiina, kuwa waxa weeye towbadda badan ee Ilaahay u noqda, Wajcalnii iga yeel min almutaahiriina, kuwa tahaaro qaata Ilaahayow iga yeel. Xaafid Ibnu Xajar baabka weysada wuxuu inoogu soo gabagabeeyey waxa weeye ducada noocaasa in lagu ducaysto haddii la weysaysto. Ducadu asalkeedu Muslim buu ku sugan yahay ilaa laga gaadhayo waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Intaa Muslim buu ku sugan yahay, inuu saxiix yahayna hadalkama taagna. Laakiin ziyaadada Tirmidi uu sheegay ee tilmaamaysa allaahuma ajcalnii iyo waxa ka dambeeya, bacdu ahlilcilmi waa daciifiyeen, oo Tirmidi laftiisa ayaa markuu soo saaray xadiidkaas oo ziyaadadu la socoto ayuu wuxuu ka dabageeyey sanadkiisa in la isku hayo oo sanadkiisa idiraab inuu ku sugan yahay. Laakiin waxaan leenahay shawaahid kale ayuu leeyahay, sida xadiidka Thawbaan ee Imaamu Axmed ku sugan ayaa ziyaadada tilmaamaya, waa ziyaado saxiixa baynu leenahay. Khilaafka laysku hayaana waa khilaaf la kala xoog badnaysiinayo oo mudarib aan noqonayn. Idan waxaan leenahay siday u dhowdahay insha Allahu tacaala ziyaadadaasina allahuma ajcalnii waa inay sugan tahay oo waxa weeye lagu ducaysanayo. Waxaana ducadan loogu soo gabagabeeyey qofka weysaysanaya xubnihiisii u nadiifinaya, xubnihiisa ayuu nadiifinaya, wasakhdana waa ka nadiifinaya, dembiyadana waa ka nadiifinaya, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo qofku hadduu wejiga maydho, wax allaale wixii dembiya wejiga uu ku sameeyey, afka iyo indhaha iyo sanka, ayaa waxa weeye dhibicda ugu dambaysa la dhammaanaya. Hadduu qacanta maydhana, dembiga uu ku sameeyey baa dhibicda ugu dambaysa ee qacantiisa ka daadanaysa ayuu dembigii raacaya. Idan xubnihii waana nadiifinaya xisi ahaan, macna ahaanna waa nadiifinaya, oo bimacnaa dunuubtana waa ka maydhaya xubnihii. Idan waxaa hadhay qalbigiibaa hadhay. Qalbigana waxaa ugu weyn ee lagu nadiifiya waa tawxiid. Idan tawxiidkii baa lagu nadiifiyey oo lagu soo gabagabeeyey ashhadu an laa ilaha illa Allah. Macnahaasaa xadiidka ku sugan. Imaamu Axmed isla xadiidkan ziyaado kaluu u sheegay oo dadka qaarna ay isticmaalaan, oo nabigu markuu weysaystay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku sugan xadiidkan ku yimi Cumar bnu Lkhadaab, nabigu inuu eegay samada eegay, rafaca nadarahu ila asamaa, samada inuu eegay, kadibna ducada uu la yimi. Ziyaadadaa tilmaamaysa samada in la eego haddii la weysaysto iyadu waa daciif, oo nin Abi Caqiil la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warinaya can ibni cammihi can Cuqbata can Cumar, in adeerkiina waa majhuul weeye, culimmaduna waa daciifiyeen. Idan ziyaadadaasi waxa weeye mid sugan ma aha. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa, waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo tilmaamaya haddii la weysaysto, qofku hadduu weysaysto oo markuu weysada dhammeeya uu yidhaahdo subxaanaka allaahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa ant astakfiruka waatuubu ilayk, in waxa weeye shaambad loogu dhufanayo oo loo kaydinayo ilaa qiyaamaha intuu ka imanayo. Waa weyse kasta kayd baa looga dhigaya oo ajar baa laga siinaya. Idan labadaa in laysu geeyaana waa saxiix. Xadiidkii Abi Saciid bay ku timi. Xadiidkaasna nabiga ma gaadhsiisan yahay mise Abu Saciid buu ku joogaabaa laysku hayaa, ma marfuucba mise waa mawquuf baa laysku hayaa? Sida loo badan yahay waa mawquuf oo Abi Saciid ma dhaafsiisna. Laakiin xataa hadduu mawquuf yahay oo Abu Saciid uu ka sugnaaday, waxaa la odhanaya masalada noocaasa inuu ajar u sheego oo sunno uu inoo jideeyo oo idhaahdo maalinta qiyaamaha shaambad waxa weeye lagugu kaydinaya ama laguu ilaalinaya oo la furi maayo ilaa aad ka imanayso, ta noocaasa miduu saxaabigu ku dadaalayo oo uu ku ijtihaadayo maskaxdiisa iyo ra'yigiisa uu ka keenaya ma aha. Waxyi unbaa sidaa lagu yidhaahdaa wixii qiyaamaha ku saabsan, ama goodi ha noqoto ama fadli ha noqoto. Marka ducadaas waxaan leenahay waa mawquufun lafdan marfuucun xukman, nabiga xukum ahaan bay uga sugan tahay, iyadana waa lagu ducaysanayaa. Waana ducadii laynoo jideeyey fadhiyada markaynu ka kacayno inaynu ku ducaysanno. Subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ila ant astaqfiruka waatuubu ilayk.